Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya madaxda maanta jooga xafiiska intooda badan dib bay u dabagaleen dadkii mucaaradka ahaa. Markii mucaaradka ay ku ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax kasta oo maanta ay diidan yihiin shalay Farmaajo ay ku qasbayeen inuu ogolaado. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo abaabulaya banaanbax, Farmaajo ku tilmaamaya kaligiitalis, ku tilmaamaya gumayste, dalbanaya in la iska dulqaado, sheegaya in dastuurka federaalka Soomaaliya uu ogolaanayo in lasoo bannaan baxo ayaa la keenay. Baldaawo.
Diyaar ma loo yahay banaanbaxa nolosha in loo soo baxo? Dictatorka iyo kabaqaadyadiisa in laga hor yimaado diyaar ma laga yahay? Dadka gobolka Banaadir shantii sano lasoo dhaafay way cabursanaayeen, maysan xorriyad ay ku cabiraan ra'yigooda ma aysan lahayn. Laakiin Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa banaanbaxan 13-ka bisha Janaayo inuu noqdo banaanbixii banaanbaxyada.
Waan eegi doonaa. Wasiir Fiqi maanta wuxuu leeyahay banaanbax ma dhici karo, laakiin shalay markii Farmaajo uu joogay xafiiska wuxuu lahaa gumaystaha iyo kabaqaadkiisa waa in la iska qabtaa. Isla Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyaddaad warkeena hore ku daawateen isagoo leh banaanbax waan qabanaynaa, ma baaqanin, annaga ayaana ammaankeena suganayna. Marka siyaasiga Soomaaliga ah marka uu xafiiska joogo waa wadani, dastuurkuu ilaalinayaa, wixii isaga dhibaya wuu diidayaa, laakiin marka uu bannaanka joogo waa mucaarad, hadhowna marka gudaha uu galo isma taqaanaa. Reer Muqdisho waxaa lagu ammaanayaa inay qaateen doorkii ugu fiicnaa ee ku saabsan nabadda ay gacanta ku hayaan in marnaba aan lagu soo xadgudbin. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, oo isbarbardhig ku sameeyey qorshaha mucaaradka iyo kan muxaafidka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Soomaaliya aysan meel u socon oo dal hogaamiyaasha markaasi jooga ay wadaniyiin yihiin, kuwa bannaanka joogana ay mucaarad yihiin, kuwa maanta joogana beri mucaarad ay noqon doonaan oo la og yahay. Waa wax iska caadi ah siyaasadda Soomaaliya. Markii aad dib u eegto wixii dhacayay Farmaajo xilligiisii gabagabada iyo waxa maanta dhacayo isma dooriyaan. Shalay waxaa Farmaajo lagu haystay banaanbax noo ogolow, Xasan Sheekh Maxamuuda ka mid ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Maanta isla Xasan Sheekh Maxamuuda diidan in banaanbax la qabto, isaga oo leh ammaanka ayaa faraha ka baxaya. Shalay Farmaajo waxaa laga diidanaa weerarkii uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo rag kale oo hotel Maa'ida u joogay inay banaanbax uga qayb galaan Taallada Daljirka Dahsoon, xilligaasi oo lagu dili gaaray halkaasi. Maalinkii xigayna dagaal kale xigay oo ka dhacay agagaarka garoonka Aadan Cadde, waxaa la xabadeeyey xubnaha mucaaradka. Marka hadda tabtii wax u eg ayaa muuqda. Raggan hadda bannaanka joogana tabtii shalay Farmaajo ay kula dagaalamayeen ayay kula dagaalamayaan. Raggan hadda gudaha ku jirana tabtii ay Farmaajo ay shalay iyagu kula dagaalamayeen inay isku difaacaan ayay rabaan, oo Farmaajo uu isku difaacayay. Farmaajo dowladdiisa dad badanaa taageersanaa, waxaa loo arkayay dowlad wanaagsan, dad kalena waxay u arkayeen dowladdii ugu xumayd ee soo martay Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamayay inuu iska dhigayey adeerkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Haddaba daawadayaal, dadka diidan in banaanbax uu dhaco, mucaaradka isku soo baxaan, ay tagaan meelaha ay doonayaan, waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi mucaaradka isagoo ah xilliga Farmaajo ku kacsanaa la keenay oo leh banaanbaxan isugu soo baxayna 13-ka bishan, gumaystaha iyo kabaqaadkiisa waa la iska qabanayaa, Muqdisho way cabursan tahay, dowladda dhibaatay wadaa. Waa Fiqi. Marka Fiqi markaa wuxuu la dareen ahaa dadka mucaaradka ah dabcan, laakiin maanta wuxuu la dareen yahay dadka diidan in banaanbax la sameeyo. Wuxuu weerarayaa xubnaha mucaaradka, wuxuu sheegayaa in qandaraasyo ay soo qaateen oo dalal shisheeye ay ka soo qaateen, wuxuu sheegayaa in cid kastoo isku dayda amniga inay ku xadgudubto gacan bir ah lagu qaban doono. Inkastoo amniga Muqdisho meeshii ugu fiicnaa uu marayo oo reer Muqdisho ay raaxaysanayaan, Ilaaha u siyaadiyo, oo ciidamada qaranka ay shaqo fiican ka qabteen ammaanka Muqdisho, oo guri haddii aad kiraysanayso lagu ogyahay, bajaaj haddii aad saarantahay lagu ogyahay, haddii aad garoonka kasoo degayso iyo haddii aad ka baxayso lagu ogyahay, jagboyntiyada haddii aad soo galayso dhulka ee Muqdisho iyo haddii aad ka baxayso lagu ogyahay.
Haddana Fiqi ma shalay ayuu saxnaa mise maanta ayuu saxan yahay? Bal hadalkiisii shalay oo baraha bulshada dib u qabsaday isaga oo ku hanjabaya in banaanbaxyo la dhigi doono ayaan eegaynaa iyo sida uu uga hadlay wasiirkii, waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo markaasi xildhibaan baarlamaanka ka tirsanna ahaa, mucaaradna ahaa.
Diyaar ma loo yahay bannaanbaxa nolosha in loo soo baxo? Dictatorka iyo kabaqaadyadiisa in laga hor yimaado diyaar ma laga yahay? Dadka gobolka Banaadir shantii sano lasoo dhaafay way cabursanaayeen, maysan xorriyad ay ku cabbiraan ra'yigooda ma aysan lahayn. Laakiin Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa bannaanbaxan 13-ka bisha Janaayo inuu noqdo bannaanbixii bannaanbaxyada dadka gobolka Banaadir oo dhanna ay isugu soo baxaan, xaafad walba iyo degmo walbana guddiyo abaabulo hoose in laga samayn doono maalinkaas. Dadka madaxda, xildhibaanada, senatarada, wasiirada qaarkood kulli way ka soo qaybgalayaan. Ma ahan keligii in laydinku fiirsan maayo, waa la ka soo wada qaybgalaynaa. Waxaan rabnaa dadka gobolka Banaadir inay jaraan xayndaabkii cabsida, la cabirayo rabitaanka iyo dareenka dadka degan gobolka Banaadir.
Waa Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi oo keliya arrintan kuma eka. Inta hadda xilalka haysa shalay way buuqayeen, laakiin maanta tuba meel ugu suran. Dad dowladda xitaan aan shaqaynin oo waxaa jira lacaga qaata sida la sheegay. Dad waxaa jira dowladda ammaana oo qaaqlayaal ah oo lacaga qaataa jira. Ee dadka madaxda ah kan ugu yaraa walaalkii uu shaqaale ka siiyay, shaqo ka siiyay dowladda, ee dumaashidii inuu siyaa laga yaabaa, ilma adeerka midka yihiin inuu siyaa laga yaabaa, midka walaalkii uu dhalay adeerka u yahay inuu siyaa laga yaabaa. Maanta iyagaa wadaniyiin ah. Berito kuwa imaan doona ee hadda mucaaradka ah ee bannaanka taagan wadaniyiinay noqon doonaan, dalka horumarkiisay ka shaqayn doonaan, Soomaaliya horumarkeeday ka shaqayn doonaan. Kuwa maanta joogana waxaa caadi noqonaysa in berita aad ku arki doonto baraha bulshada iyaga oo leh Soomaaliya maanta ayay god ku dhacday, sababtoo ah iyagaa xilal waaye. Nimankan hadda bannaanka jooga ee mucaaradka ah, marka laga soo tago inay rabaan inay kursiga ka qaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ajande ah in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey wax ka fiican sameeyaan ma hayaan. Marka siyaasiga Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga ee caqliga leh wuu fahmi karaa qabiilka uu doono ha noqdo, ee gobolka uu doono ha ka soo jeedo, ee aqoonta uu doono ha yeesho, fikirkiisa wuxuu yahay nidaamkan aan bedelno ee ila taageera. Marka nidaamka la bedelana isagaa wadani noqonaya, isaga iyo inta reerkiisa ah iyo asxaabtiisa ah. Haddaba markaa dadku su'aalay ka keeneen, Wasiir Fiqi shalay muu saxsanaa mise maantuu qaldan yahay? Ma maantuu qaldan yahay oo shalay ayuu saxsanaa? Shalay soo maaha banaanbaxa uu hadda ka cabanayo ee ma la qaban karo uu leeyahay kii uu lahaa xayndaabka cabsida aan jarno, gumaystaha iyo kabaqaadkiisa aan iska qabano, reer Muqdisho waad cabursan tihiin, dhibaata laydinku hayaa, Farmaajo idin dhibaateynaya. Farmaajo ee dadkii la dagaalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa, wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo annaga ammaankiina suganayna, dibadbaxaan qabsanaynaa, Taallada Daljirkaan tegaynaa, waxaan tegaynaa meel heblaayo, meel heblaayaan tegaynaa. Haddaba marka daawadayaal, siyaasiga Soomaaliga haddii aad waqti isaga luminayso, waa laga yaabaa in cadiifad qabiil ay uu ku hayo oo qofka kula jooga aad aflagaadaynaysid, ana isoo aflagaadaysid, qof kale aad iska caysid. Laakiin xaqiiqda waxay tahay siyaasiga Soomaaliga wuxuu wadan yahay intuu xilka hayo, qabiilka uu doona ha ka soo jeedo, xilka uu doona ha hayo. Maalinka xilkaas uu waayo mucaaradnimuu bilaabaya, shacabkuuna kusoo dhexlaaban doonaa. Haddaba banaanbaxa maanta baaqday ee ay lahaayeen xubnaha mucaaradka ah kama duuna banaanbaxyadii la qabanqaabinayay xilligii Farmaajo. Raggii qabanqaabinayay ayaa weli qabanqaabinaya, dumarkii qabanqaabinayay ayaa weli qabanqaabinaya. Waxaa keliya isbedelay waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa ay wadaniyiin yihiin maanta, Soomaaliya horumarkeeda ka shaqaynayaan, dowladdana way ammaanan tahay oo ammaanka Muqdisho waxbay ka qabatay. Qaraxyadii yaa yaraaday oo qarax ma jiro, way istaageen aan dhaho. Duqayntii Muqdisho lagu samayn jiray way istaagtay, dilalkii Muqdisho way istaageen, Xamar horumarkeedii ayaa kor u kacay, Xamar dadkii isdhexgalkoodii iyo in wax la bartaa kor u kacay, taasi oo dowladda marnaba aan lagu dhaliili karin. Marka iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, ayaa isaguna waxa uu isbarbardhig ku sameeyey Bal farqiga u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Banaanbax nabadeed ayuu yidhi oo habraac sharci loo maro waa dastuuri. Qodobkaas waa arkaan saaxiibadeeda mucaaradka. Xuquuqdii ka muhiimsaneed ee ahayd in dadku xaq u leeyihiin in ay doortaan madaxdooda maxaa diiday inay arkaan? Isla dastuurka ayay ku qoran tahay ileen. Weliba maxaa la isugu dayayaa in hor istaag lagu sameeyo inay shacabka xuquuqdooda dastuuriga ah isticmaalaan? Baroorta orgiga ka weyn, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ahna wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Soomaaliya haatan marxalad adag ayay ku jirtaa. Wasiire ka tirsan dowladda oo ay ugu horeeyaan Wasiir Jaamac iyo Wasiir Fiqi waa ragga baraha bulshada ka difaacaya dowladda, weeraraya mucaaradka, islamarkaana diidan in wax la yidhaahdo isu soo baxyo ay dhacaan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo hadalkiisa sii wata waxauu yidhi: mudaharaadku waa xuquuq dastuuri ah oo qof walbaa Soomaali ah uu leeyahay. Sidaas darteed ayaan ugu baaqnay akhyaarta halka fadhida ayaa waxay naga codsadeen mudaharaadkaasi inay u helaan hab nololeed oo damaanad qaadaya nolosha dadka inaan khatar la gelinin. Waana isla garanay wakhtiga ay ku dhici karto waa 9 maalmood gudahood, laakiin waa in ammaanka laga shaqeeya. Haddaba luuqadaas waxaa ku hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, imaamka Mudulooda ku hadlay, xildhibaan Dhegayaa ku hadlay, xildhibaan Saabir Shuuriyaa ku hadlay oo dowladda Soomaaliya dabcan matalaya. Laakiin su-aasha ay wadato dowladda Soomaaliya waxay tahay: doorasho qof iyo cod a ogolaada, waxaa laydiin ogolaanayaa mudaharaadkan aad rabtaan inaad qabataan. Mudaharaadka oo keliya miyaa uu sheegaya dastuurka, mise doorasho qof iyo cod ah iyo muhiimadeedana waa uu ka hadlayaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Haddaba daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dadkeedu way isku tashteen, qabiilka ay doonaan ha noqdaan, Soomaaliya oo dhan ayaa Muqdisho degan. Inta baraha bulshada lagu arkay, inkastoo dowladda la leeyahay lacagay ku bixisay warbixinada qaar in idaacadaha ay sii daayaan oo dadka lacag la siiyey, haddana dadka hadlaya waxay sheegayaan mucaaradka inay horey usoo wataan wiilashooda ayna halkaas ku dhintaan, haddii la dhaawacmaya ay dhaawacmaan, haddii ciidamada ammaanka ay xirayaanna la xiro. Sababtoo ah qofka mucaaradka ah ee hadda qoriga wata ee raba in Muqdisho banaanbax uu ka dhigo, wiilkiisa iyo gabadhiisa jaamacadaha dunida ugu qaalisan ay dhigtaan. Haddii aysan dhiganna way dhammeeyeen oo hay-adaha dunida ugu mushaarka badanay u shaqeeyaan. Laakiin wiilka Muqdisho jooga laga yaabo daruufta adag in lagu soo kordhiyey, qasabna ay tahayba xaaladii adkaa ee dalka marka lasoo maray, xaalad kastaa lasoo maray, wuxuu rabaa in wiilkaas ama gabadhaas uu dabka geliyo, laakiin kuwiisa ay u badqabaan. Marka reer Muqdisho waxay sheegeen haddii iyagu ay carruurtooda la yimaadaan inay banaanbaxa u raaci doonaan, laakiin hal nin oo mucaarad ah iyo hal nin oo muxaafid ah oo canug uu uga dhimanayo haddii dagaal uu dhaco ma jirto. Taasna waa arrin xaqiiq ah. Haddaba magaalada caasimadda Muqdisho waa magaalo soo kabasho ku jirta, waa magaalo horumar ku jirta. 9 maalmooda loo qabtay in ay qaban doonaan banaanbax nabadeed xubnaha mucaaradka, laakiin rajo badan lagama qabee. Waxaa la leeyahay 9 maalmood kadib bal hal arko halka xaajada ay ku biyo shuban doonto iyo weliba haddii ay wax isbedeli karaan, iyadoo la leeyahay xubno badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale mucaaradka raacsan oo raba in banaanbaxyo la dhigo, iyagoo leh dowladdan waxa ay isugu geysay awooddeeda dhulboob, dad mas-uuliyiin ah oo brofesooro ah oo dowladda xilal ka hayana inay tuuga yihiin ayay ku tilmaamayaan. Nabadgelyo.